Tan iyo xilligii magaalada Laascaanood ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ka saartay dad ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid dhammaan shaqooyinka asaasiga ah ay qaban jireen dadkaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhismayaasha, nadaafadda iyo weliba samaynta agabyada guryaha. Hoteelada waaweyn ee magaalada Laascaanood, wadayaasha baabuurta iyo dhammaan goobaha kale ayaa ka cabanaya inay leeyihiin cid u shaqaysa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Isxaaq Cabdi Cawke ama Cawke Cabdi Cawke, sida u taqaaniinba. Waxaan ahay maamulka Dayax Hotel oo ka furan magaalada gobolka Sool ee magaalada madaxiisa Laascaanood. Waxaa jira caqabado fara badan oo ka jira gobolka Sool oo ah dadkii la raafay ee masaakiinta ahaa ee aan waxba galabsan ee magaalada ku dhaqnaa ee ahaa bulshadii gobolka Sool oo wax weyn ka maqan tahay, oo ah dadka reer koonfureedka ee la raafay. Bulshada reer Laascaanood, maadaama ay taasi dhacday, waxaan ugu baaqayaa iyo dhallinyarada in boosaskoodii ama shaqooyinkoodii la buuxiyo. Dhibaatooyin iyo caqabado jira awgood. Caqabadaha jira waxay tahay dadkan waxay ka shaqayn jireen boosas aada u fara badan. Waxay ahaayeen dad nolol maalmeedkooda iyo maxaan kuu sheegayay hantiilayaal magaalada ku ahaa. Waxay ahaayeen dadkii casariyayaasha ahaa, waxay ahaayeen dadkii guryaha ugu soo kalihi jiray, shaqaalaha aroortii soo kalahaa, dadka ugu horeeya soo kalahaa bay ahaan jireen, oo ah dadka kilingareeya wadooyinka, meheradaha hortooda bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadkii carwooyinka iyo maxaan ku sheegay shirkadaha waaweyn ka shaqayn jiray. Waxay ahaayeen dadkii wildhanka iyo maxaan ku sheegay shirkadaha faryaamada ka shaqayn jiray. Ugu yaraan, ugu badnaan, ugu yaraan 500 oo qof oo shaqayn jiray oo maxaan ku sheegay magaalada dhexdeeda ka shaqayn jiray baa boosaskooda wada bannaan yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Sool inay shaqaystaan oo boosaskii isku dayaan inay buuxiyaan oo aysan noqon shaqo kafaan aysan noqon.
Waxaanu nahay, aan ka mid nahay ganacsatada reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno magaaladii. Waad ogtihiinoo dadkii mataqaana Bay iyo Bakool ama koonfur ka yimi waa macnaha waa la raafay. Waan ka xunnaa in la raafo, sababtoo waxay ahayn dad mataqaanaa dee Soomaaliyada meesha muddo badan degnaa. Waaba dhacday, waa laga yimi. Waxaa haddeer bannaan shaqooyinkii hoose oo dhan. Annagoo hadda shirkad baanu nahay, baabuur baa mataqaanaa naloo dhaqi jiray, Freedom shirkad la dhaho. Baabuur baa mataqaanaa taayir laga bedeli jiray, labeejaa la saari jiray. Intaba dadka ka shaqayn jiray waxay ahayn dadka koonfurka iyo mataqaanaa shaqooyinka hoose hayey. Iyadoo ay sidaa tahay, dhallinyarada reer Sool ee degmada Laascaanood meel kastay joogaan waxaa ugu baaqanaa inay shaqooyinka Laascaanood isku filantaa, inay shaqooyinka ee gobolkooda ka bannaan inay u yimaadaan, inay ka shaqaystaan, inay ku kalsoonaadaan. Kuwa Maraykan iyo jooga iyo Sweden iyo Norway suuliyaday dhaqaan, shaqo weyn ma hayaan. Dalka mataqaanaa lacag taalla, dalkaa shaqo taalla, Laascaanood baa la dhana. Waxaan leenahay nin walba shaqadiisa mataqaanaa shaqooyinka ha u yimaado, ha la shaqaysto. Lacagtu innagayna gelaysaa. Marka wiilkan yar gaadhiga inoo dhaqo, wiilkan yar kabaha inoo baalasheeyo, lacagta xaafadeenna gelaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, inay shaqooyinka bannaan oo mataqaanaa soo baxay inay ka faa'iidaystaan.
Ahaan gobolka Sool ahaan, waxa weeyaan dhacdooyin waaweyn iyo isbeddello waaweyn ayaa waxa weeyaan muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkeenna ka muuqanayay. Kii ugu dambeeyey ha ahaadee dadka walaalaheena ah ee koonfur Soomaaliya u dhashay, raafkii iyo waxa weeyaan saaritaankii la saaray, iyada oo waxa weeyaan qaabkii loo isticmaalay uusan wanaagsanayn. Waxa weeyaan sidaa darteed bulshada gobolka waxay u hayeen qeyb badan oo shaqaa bay ugu fadhiyeen, hadday suuqa qaybihiisa kala duwan tahay, carwooyinka dharka, waxa weeyaan bagaashka iibkooda, waxa weeyaan qaybaha farsamooyinka wax soo saarka sida almuniyamta sameyntooda oo kale, sariiraha iyo aqalada hurdooyinka xidhxidhkooda iyo ka shaqayntooda oo kale, waxa weeyaan faaradaha laftarkooda oo kale, xitaa guryo dhiska intiisa badan.
Kale weli waxaa xidhan goobo badan oo ganacsi oo ay lahaayeen dadkaasi.
Waxaadna dareemaysaa markii aad booqato goobaha ganacsiga hoos u dhac ku yimid socodka ganacsiga. Mawlid Jinja, Viwas, Laascaanood.